Waxaa sharaf noo ammaanta inaan ku soo dhaweyno magaalada Kismaayo wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adda UNICEF oo isugu jira waaxyaha UNICEF ka kooban tahay ee technicianka ah, uuna hogaaminayo Master Jean Michel oo ah ninka u sarreeya koonfurta Soomaaliya, UNICEFta koonfurta Soomaaliya. Wafdigaasi shalay bay yimaadeen, maantana waxay booqasho ku tageen oo ay shir ku qaateen xafiis xarunta madaxtooyada Jubbaland oo ay kula shireen guddoomiyaha baarlamaanka oo ah kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland. Warbixin baa la kala qaatay, mishinkooda iyo waxay u socdaan bay ka hadleen, iyagana waa lala hadlay. Kadibna waxay booqasho ku tageen dhowr xarumood oo ay hay-adda UNICEF mashaariic ka wado iyo meelo hay-ado kale oo ay partner yihiin ay leeyihiin. Markii madaxtooyada laga baxay, waxay booqdeen xarun ku taalla xerad hoteelkii Waama la odhan jiray dalxiiska, xarun dhexdiisa ku taalla oo nutritionka qaabilsan oo dadka IDP-ga ah ee halkaa ku xereysan nafaqadarrada xarun lagula tacaalo oo UNICEF support garayso. Waxaa gacanta ku haya hay-ad la yidhahdo SAF UK. Halkaa markay booqdeen oo ay dadkii la kulmeen, dadkii shaqadii ka socotay meeshana booqdeen, dadkiina wareysteen, kadib way ka tageen. Waxay tageen iskuul ay SSF qole la yidhaahaa samaysay, dhistay, oo ku yaala isla xaafadaas dalxiiska. Iskuulkaas oo arday fara badan dhibato, afar galaas ka kooban oo primary ah. Iskuulkaas iyo ardaydii joogtay bay booqdeen, way wareysteen, aad bay ugu farxeen shaqadii meesha ka socotay, u hambaliyeeyeen.